Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baa markii ugu horeysay tan iyo daawadayaal burburkii kadib, waa 1991, waxay markii ugu horeysay daawadayaal ay ku dhawaaqday islamar ahaantana ay hirgelisay qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xerooyinka ay ku lahaayeen Puntland. Haddaba daawadayaal, sidee buu u dhisnaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, goboleedeese ay u ka dhisnaa? Daawadayaal, ayaan muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa. Qaybtan 54aadse maxay uga duwan tahay qaybihii kale ee ka jiray daawadayaal dalka? Waa markii ugu horeysay tan iyo burburkii ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya daawadayaal loo magacaabo taliyaha qaybta 54aad ee maamulka Puntland, caasimadiisa weliba Garoowe xerada ku taala daawadayaal, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay aasaastay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daawadayaal markuu tan iyo markuu talada dalka kusoo laabtay wuxuu isku dayayey inuu wax fara badan oo aan hore Soomaaliya uga dhaxaynin uu suurtogeliyo, taasoo ay kow ka ahayd arrimaha shidaal qorista, sidoo kale daawadayaal arrimaha Shabaab, soo afjaritaanka Shabaabka, dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo in ay gaaraan meelo fogfog oo madaxweynayaashii isaga uu teeramkiisa hore ku guulaysan waayey, halka madaxweynayaashii ka dambeeyey daawadayaal Farmaajo uu kow ka yahayna uu markaa isna ku guulaysan waayey, Shariifna daawadayaal hore uu arrintaa u sameyn waayey. Haddaba daawadayaal, xeradan qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka oo fadhigeedu yahay Garowe, Puntland, taasoo la magac baxday Generaal, taasoo daawadayaal loo magacaabay Generaal Jimcaale Jaamac Takar. Ninkan daawadayaal maanta la magacaabay islamar ahaantana loo magacaabay taliyihii ugu horreeyey ee qaybtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 54aad ee fadhigeedu yahay Puntland Garowe, waxaa loo magacaabay Generaal Jimcaale Jaamac Takar oo isagu markaa ahaa taliyihii ciidanka Danab ee maamul goboleedka Puntland. Haddaba daawadayaal, baraha bulshada waxaa shalay mar keliya qabsaday ilaa xalayto sawir ay ku wada jireen Takar, waa generaalka Jimcaale Jaamac Takar oo reer Garoowe ah, sidoo kale Firdhiye, sidoo kale daawadayaal Abgaal nin lagu magacaabo oo wasiirka arrimaha gudaha inuu ahaan jiraan jeclahay ee maamul goboleedka Puntland. Dhammaantood daawadayaal mucaaradka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihi wuxuu wada sawiran unbaa xalayto baraha bulshada hal mar soo galay. Arrintii qac baa ka yeertay oo Puntland oo dhan, waxaan kuri Saciid Cabdulaahi Deni iyo wixii taageersanaa oo dhan dhulka isla dhacayeen. Tan iyo xalay xitaa may seexanin. Waaye daawadayaal, waxaan halka muuqaalkan kula wadaagi doonaa qaybihii kala duwanaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, meelaha ay ku kala yaalaan, inta shaqaysa, inta aan shaqaynin, iyo sidoo kale ahmiyadda ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u leedahay qaybtan maanta la shaqo gelin doono, haatana taliyihii ugu horreeyay loo magacaabay oo noqon doona Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Hadday tahay daawadayaal markii kugu horreysa aad soo booqatid oo aad warbaahinta Alaxsi Media soo booqatid Network, hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheeglan suu meel fog u gaadho. Waxaan kaa codsanayaa haddaan markii hore share aanan subscribe ku ahayn inaad noo subscribe garayso muuqaalkeennan si aad halkan mar walba uga heshad xogaan sida maalinlaha u soo gelino. Waaye dawada, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magacowday taliyihii qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka oo uu fadhigoodu yahay Garowe, Puntland, taasoo loo magacaabay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, horena oo ahaan jiray taliyaha ciidanka Danab ee Special Forceska ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Puntland. Magacaabistan waa tii koobaad tan iyo markii burburkii kadib. Daawadayaal, Soomaaliya waa markii ugu horeysay kadib burburkii oo dowladda federaalka Soomaaliya ay toos u magacaawdo una hirgeliso una aas-aasto boodhkana dib uga jabto xeradii 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay Puntland. Haddaba daawadayaal, shan ka mida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu lahaan jiray daawadayaal lix qaybood. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan lix bay ahaayeen. Lixdii qaybood daawadayaal dhammaantood waxay hoos tegayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dowladda dhexe, waxaana keliya oo daawadayaal haatan lixda qaybood, shan qaybood, afar qaybood baa horta shaqayn jiray. Lixda qaybood ee qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed afar qaybood oo keliya ayaa shaqayn jirtay. Afartaa qayboodna koonfurta Soomaaliya oo keliya ayay ka shaqayn jireen. Waaye taliska daawadayaal, toddobada talis waa toddoba talis daawadayaal, sorry, waa toddoba talis, lix maaha, waa toddoba talis. Toddobadii talis markaa daawadayaal shan ka mida ayaa daawadayaal shaqaynayay, shan ka mida keli ayaa shaqaynayay. Shantaas daawadayaal shaqaynaya qaybaha xoogga dalka ayaa kala ahaa 14-ka Abril oo Muqdisho ka aas-aasan ama gobolka Banaadir.
Waa 12-ka Abriil baan ka wadaa, 12-ka Abriil oo ka aasaasan Muqdisho, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Hoose. Muqdisho iyo Shabeellada Hoose isku qayb bay ahaayeen dabcan. Waa 12-ka Abriil, waa Muqdisho iyo Shabeellada Hoose. 43aad, 43aad ama afar iyo 43, qaybta 43aad waxay ka aasaasan tahay Jubbaland, magaalada Kismaayo, halka qaybta 60aad ay ka aasaasan tahay Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, halka 27aad ay ka aasaasan tahay Hirshabeelle, halka 21aad ay ka aasaasan tahay Galmudug, halka 54aad ay ka aasaasan tahay, daawadayaal, ama dee dowladdii dhexe yani ay ka aasaasnayd Puntland, halka 26aadna ay ka aasaasnayd Somaliland. Haddaba daawadayaal, markii hore waxaa jiray 12-ka Abriil oo Muqdisho iyo Shabeelle ka aasaasnaa kow, 43aad oo Jubbaland ka aasaasnaa labo, 60aad oo ka aasaasnaa Koonfur Galbeed saddex, 27aad oo ka aasaasnayd Hirshabeelle afar, 21aad oo ka aas-aasnayd Galmudug. Shantaa qaybood oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay shaqayn jireen dowladii dhexe ka hor, yani dowladii dhexe baan ka wada, ay shaqayn jiray kahor burburkii, waa 1991 wixii ka horreeyay. Waxaa maqnaa markaa kadib burburkii, markii dowlad la helay oo dowlad federaal la helay, shantaa qaybood keliya shaqaynaysay. Waxaa ka maqnaa oo keliya laba qaybood, daawadayaal. Labada qayboodba waa labada qaybood oo waqooyi ku yaala, waana labada qaybood ee kala 54aad waa Puntland iyo 26aad, 26aad waa 54aad oo Puntland iyo 26aad oo Somaliland. Haddaba daawadayaal, hadda waxaa la aas-aasay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u hirgelisay, islamar ahaantana taliskii ugu horreeyey ay u magcawday qaybta 54aad ee Puntland kadib burburkii. Waa taariikhda markii ugu horreysay, daawadayaal. Tan waa legacy aan caadi ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan sameynayo. Saa la socotaan daawadayaal, madaxweynaha Puntland haatan, hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kalfadhigii 58aad ee golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland ayuu maanta hortegay. Wuxuu sheegay oo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu Puntland ka asaasayo maleeshiyaad meelo kala duwan iyo sidoo kale burcadbadeed. Dhanka kale daawadayaal, deegaanka Kalabaydh waxaa haatan degan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo maalin walba ay ka socoto halkaas qoritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa hore Puntland u jooga ciidanka Danab oo si toosa haatan u hoos tagaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo daawadayaal deegaanka ka hirgala BSF, BSF oo ah ciidan uu hogaamiyo generaalka guud ama taliyaha guud ee booliiska Soomaaliyeed, Somali National Police Service. Dhanka kale daawadayaal, Mudug iyo sidoo kale meelo kala duwan oo gobolada Puntland ka mid ah oo bari ay qayb ka tahay, waxaa jira ciidan fara badan oo meel goongooni u kala degdegan oo ciidanka xoogga ama taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si toosa u horgala oo u hoostaga. Waa markii ugu horreysay daawadayaal ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay Puntland ka qortaan askar, isla mar ahaantana talisyo kala duwan iyo goobo iyo fadhiisimo kala duwan ay Puntland dhexdooda ku yeeshaan. Dhanka kale daawadayaal, taliska haatan 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xaruntoodii waxaa degan daraawiishta Puntland haatan. Ninkan haatan la magacaabay ee lagu magacaabay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar wuxuu ahaan jiray taliyihii Danab, isla mar ahaantana daawadayaal waa ninka haatan loo magacaabay in waa ninkii ugu horreeyay loo magacaabay qaybtan 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdishona joogaa, mar dhowna Garow wuu tegi doonaa daawadayaal, isagoo dib u yegleeli doona, boodhkana uga jafi doona xeradii weyneed ee qiimaha lahayd ee Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray qaybta 54aad ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Allahu akbar, waa guul ciidanka xoogga dalka daawadayaal usoo hoyatay. Daawada, Saciid Cabdulaahi Deni arrintan raalli kama aha, waana arrimaha ku keentay Saciid Cabdulaahi Deni in xitaa maanta markuu khudbaddaa jeedinayay laga arkayay nacayb iyo sidoo kale in xaaladiisu ay adag tahay. Wuxuuna waayay kalsoonidii shacabka reer Puntland. Reer Puntland daawada waxay sheegeen in Saciid Cabdulaahi Deni uu la degay weliba shantii sanee dambe uu soo laabtay maamul goboleedka Puntland, maadaama shantii hore Farmaajo ula dagaalsanaa, shantan Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dagaalsanaa. Haddii la yidhahdo maxaad kula dagaashay Xasan Sheekh Maxamuudna, dantiisa shakhsiga oo keliya ayuu daawaday uu sheegay. Waaye daawadayaal, haatan markaa waxaa muuqata toddobadii qaybood ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen guud ahaan jamhuuriyadda dalka Soomaaliya oo dhan inay haatan keliya dhiman tahay Qaybta 26aad oo ahayd qayb muhiim ah oo iyadana Hargeysa, daawadayaal, ka dhisnayd, isla mar ahaantana Somaliland markaa dhidibadeedu ay ahaayeen ama qaybtaas yani taliskoodu markaa Hargeysa uu ahaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ma soo celin kartaa qaybtii 26aad ee Somaliland? Qaybta keliya ayaa dhiman. Waxaana, daawadayaal, muuqata in dowladda lafteedu ay magacaabi doonto taliya, ay qaybta u magacaabi doonto, laakiin waa adagtay Somaliland in la galo, aad bay u adagtay. Balse Somaliland haatan wadadan ay qaaday ee Cira uu qaaday ee Netanyahu iyo Khuruuf Kharaaf iyo hebelkaa Isaaq Herzog iyo balaayadan Yuhuuddan uu raadsaday Ciro waxay keeni doontaa, soo dedejin doontaa kacdoon bulsho inay Somaliland ka bilowdaan, culimadii kacdo, shacabkii damiir kalaa ay kacaan, Ciro lagala hor yimaado laba af, ama inuu dhaafo ama in dabcan dalkan laga badbaadiyo kala goynta, iyo sidoo kale in cadow shisheeye oo weliba cadowgii ugu xumaa oo naclatullahi caleyga inay deegaankeena soo farageliyaan, isla mar ahaantana ay yimaadaan. Taas bedelkeedana marka Ciro wuxuu ku khasban yahay inuu ka tanaasulo ama haddii kale uu dagaal ku qaado shacabkiisii, taasina ay soo dedejiso in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaa faragelin ku sameeyaan, lana magacaabo mar kale, dibna loo yegaleelo taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka hor burburkii ee qaybta 26aad oo ahayd qayb muhiim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa haatan si weyn baraha bulshada u hadalhaysa, iyadoo si weyn heer Puntland ay usoo dhaweeyeen. Isla mar ahaantana daawada waa la ogaan doonaa sida uu Jaamac Janaa Jaamac Jimcaale Jaamac Takar uu arrintaa u fududeeyo. Waa nin deegaanka laga yaqaano, isla mar ahaantana ciidan fara badan oo hubaysan ku haysta, ciidanka Danab oo dhan ay hoos yimaadaan. Balse daawadayaal, ma lama oga inuu Jaamac ciidamada Danab xaruntooda uu markaa ciidankan kusii aasaasi doono, iyo sidoo kale in dowladda Puntland marka ay u banayn doonto xaruntii guud ee taliska oo haatan ciidamada daraawiishta Puntland, daawadayaal, ee Saciid Cabdullaahi Deni hoostaga ay haatan markaa ku sugan yihiin. Balse daawadayaal, waa gul Soomaaliya usoo hoyatay iyo dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee qalabka jida ee Soomaaliyeed in taliskii lixaad la hirgeliyo ee Puntland laga hirgeliyo. Insha Allah waxaana rajayn doonaa mar dhow taliskii 26aad ee Hargeysa ama Somaliland in mar dhow la hirgelin doono, si awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u noqoto mid dhammaystiran, haddii Allah wado la ogolaado. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Haddaad hore noola joogtay oo aad halkan saaxiib nagula ahayd warbaahinta Halacsi Media, ku mahadsanid saaxiibtinimadaada. Balse hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqatid Halacsi Media Network, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay muuqaalka, yani inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, si aad halkan uga heshid xogaan sida maalinlaha halkan soo gelino. Sidoo kale noo like garisada muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadha, asxaabtaadana la wadaag, ku share-na ku dhufo, waa codsiya. Tanteena mid lamada ku kulmi doona, waanu Sayid Beyto inay kaga tegaya nabadgelyo.